Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca Ilaahay hana wada siiyo. Ilaahay cimrigeena iyo khaatimadeenaba hanoo wanaajiyo insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan afar wax ka hadlo. Midda ugu horeysa waxaa weeye dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee Khaatumo State of Somalia. Waxyaabaha ku dhacaya Khaatumo waad u jeediin. Magaalada Laascaanood siiba gobolka Sool, shacabkii la leynayo, dumarkii la leynayo, ilmihii la leynayo, masaajidadii la duminayo, isbitaalaadkii la duminayo, caruurtii la leynayo, waxa la reebay ma jirto. Waxaasna waxaa ka mas-uula ciidan uu maamul uu ka yahay mas-uul ninka xukuma maamulka Hargeysa. Wax loo reebtay Laascaanood ma jiraan. Saasay tahay, waxaa haddana geed dheer iyo geed hooseba loo fuulay sidii lagu kabjar loogu sameyn lahaa ama loo qaban lahaa ama loo dili lahaa 33dii garaad ee dadkan iyo wadankan ama maamulkan Khaatumo State of Soomaaliya u tashaday ee yiri anagu go-aankeenu intaas halkaas kusoo go-an yahay, intii tabarteena waan dadaalnay dheheen. Laakiin markaan aragnay haldoorkaygii in la leynayo, mutacalimkii in la leynayo, wadaadkii la leynayo, caruurtii la leynayo, cunugii yaroo qori dhagax yar saa u tuuraba xabad loogu jawaabayo, macnaha waxaa weeye waa gumeysi loo jeedo oo aan micnaha geedna loogu soo gaban. Waa ma hadli kartid, ana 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 waayo wax walba aniga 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 weeyaan. Ma fahamteen? Yah, ana ana ana, wax walba ma soconayso ana. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, adinku hadda maanta waxaad la harteen ma jirto. Dhibaato badan baad geysateen, dhaawacyo badan baad geysateen, dhimasho badan baad geysateen, naf iyo hantiba waad baabi'iseen intii tabartiina. Hadda waxaa idin hortaagan bas nimankii ayagu ka dhiidhiyey in sharaftooda iyo cirdigooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda iyo waayeelkooda intaas ka badan loogu tunto, kuwii didoo yiri enough is enough, kuwaasunba hadda ku hortaagan. Intaad disheen inteedii kalena waa kuwa ka cararay xaafadii, ilaan ma joogi karaan. Meel biyihii baad ka jartay, korontadii baad jartay, meel walba baad kala dagaashay. Xataa Yuhuudda waxaas ma samayso. Yuhuudda dadkan la leeyahay waa Yuhuud, xataa waxaas ma samayso. Adigu laakiin korontadiina waad jartay, biyihii baad jartay, iskoolkii baad dumisay, masaajidkii lagu cibaadaysanayaa dumisay, waxaad dumisay meel kasta adduunka aada is leedahay dadkaasi amay ka faa'iidayaan. Waxgaradkii baad laysay, mutacalimkii baad laysay, wadaadkii baad laysay, dadkii Soomaaliyeed ee wadanka idinla lahaa ee yimid businesska iyo waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha ka qeyb qaadanayeyna maalin iyo habeen wax loo kala garan waayey baad intaad baabuuro waaweyn oo qanaxyaa meeshaad ka keentay ma garanaya ayaad intaad ku aruurisayba waxaad ka tuurtay jid cidlaa oo ay cidlaa ilaa ay Puntland. Ilaan dadkaas gobnimada waan ku ogahay, intay soo yaaceen ilaan war ay heleen waayee ay kasoo aruuriyeen meesha, oy soo dhaweeyeen, oy meel geeyeen, oy wax siiyeen, oy dejiyeen, oo hadhowtana ay dhaheen maxaad rabtiin, ma joogaysiin mise waad baxaysiin? Kuwana ay dhaheen maya, gobolka ilaan way sasan yihiinoo way saseen, waa waxaysan filayn wadan Soomaaliyeed in la iska tarxiilayo, mays filaynin. Waa kuwa kuwana dhaheen kuwii weli maskaxdooda ay ku dhegtay anoo Soomaaliha nin kaloo Soomaaliya iga soo tarxiilay xaafad magaalo uu degan yahay ku badan yahay igaga badan yahay, macquul bay la noqon weydo. Laakiin shakiga maantu ka baxay markuu ogaaday inaysan ahayn dadkii soo tarxiilay dadkii meesha u dhashay, inay yihiin dad rabay inay ku xukumaan oo xoog ku haystaan. Waa kuwa maanta iska tuuray heryadii oo dhaheen get off, ima xukumaysid, imana soo dhexgeli kartid, enough is enough. Marka maantay ogaadeen reer Koonfur Galbeed Inaysan ahayn dadkii kasoo tarxiilay meesha, inay iyaga ahayn. Waa kaas waxa ka dhacaya, waa la socotaan inay wax walba ku duminayaan saysan waxba u harin. Waxaa jira marka Puntland markay kaxaysatay dadkii oy kaxaysay oy meel dejisay, qaarna ay dhaheen waa gudbaynaa, meeshan ku dhalanay, magaaladeedii baan tegaynay, tageen oo loo gudbiyey si sharaf leh, la jiscimay, la nooliyey, la gudbiyey. Kuwana la yiri meeshan ma joogaysan, ha okay dega, oo ilaa hadda ka shaqaystoo degan. Ilaan Khaatumo State of Somalia Laascaanood bes ma ahan, laakiin ma Laascaanood waa meel ay ku fadhiyaan, waa meeshii ugu muhiimsanayd oo labada maamul ay iska qabsadaan, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State. Laakiin markaad dhahdid aad si adigu aada maamulkaaga u xoogeysto, aad dhahdid Khaatumo aan kusoo darsanaya, ood rabtid inaad ka reebtid inteeda kale, ma soconayso. Waa kuwa raggii kaasoo horjeestaan ku dhaheen no, enough is enough, na dhaaf, wax kale kuma weydiisanayaan, warna nabadgeli, war adigu meeshaada u tasho, war ma ku doonayno, ma khasaba, war anagu kaas baan naqaanaa, kaas baan garanaynaa, wax kale ma naqaano. Ilaa hadda hoobiyuhu wuu ku socdaa, laakiin adduunka dhanna wuu fiirsanayaa, adduunka dhan wuu la socdaa, investigation baa socda. Marka dadka maamulkaas mas-uulka ninka loogu sheegtay iyo kuwa u shaqeeyo oo isagu mas-uulka dhibaatadan geysanayo, ama hadday generaalyo iyo wax isku sheegeen, maaqan qoladay generaal u yihiin, generaal oo dad leynaya, waa cajiib. Cadowga waa inaad la dagaashaa wixii wadankaaga kusoo duula, laakiin Soomaali Soomaali kala dilaya aniga uma aqaano, nin oo generaal toona uma aqaano. Marka taas waxawaaye maxkamadda adduunkay u taalaa, Hague bay u taalaa, waana laysaga daba imaanayaa yomal ayaam. Kuwaad hore dhibaatooyinkaad hore u geysateen ayaa weli yaala oo la raqsaysan. Tanina waa mid ayadana kasii daran oo cad oo adduunkiioo maanta ilbaxay oo wada technologya oo waxaad qarin kartaa aysan jirin, meel walba camera, mobile uu saas xabadii oo dhacaysa lagu duubayo baa meesha jirta. Meelaha aad garaacday oo dumisayna waa muhiim. Dhakhaatiir baad dishay, dhaawac dad masaakiin oo xanuunsan iyo kuwo wax maaragtay dhibaato kale haysato isbitaallo ku jira, isbitaaladiina maca waa ku dumisay. Waa laba jeer uu qofkaas dhintay, mogta qof asagba tacbaan ahaa markii laga korgeeyo, dhakhtarkii wax daweynayay oo wax caawinayayna waa adiga nafta ka qaaday. Laakiin qof walba maalin buu leeyahay, ma gafayo. Taas maxkamad baa ka taala, criminal court. One day waad imaanaysaan. Inteedna qurbaha joogta ee buunbuuninaysa, waa tayda labaad. Intiina qurbaha jooga ee buunbuuninaya ee ku faraxsan dhibaatada loo geysanayo reer SSC ama Khaatumo State ama Laascaanood khaasatan ku faraxsan, ee ku faraxsan inay dhibaatooyinkaas justice intay ka sameyn lahaayeen, dhihi lahaayeen no, ay diidi lahaayeen. Ilaa wadamada ay joogaan waxay ku haystaan safety iyo amni iyo order bay kala haystaan. Ya order baa jira iyo maaragtay iyo sharci baa jira, kala dambeynaa jirto. Haye, waxaad adigu halkaan ogoleyn in lagaaga sameeyo wadanka aad joogta ayaad rabtaa dad kaloo walaalahayo Soomaaliyeed oo kuleh war idaah inaad ku faraxdo dhibaatada loo geystay ood weliba dhaqaalana ku dirto. Ogow, laakiin qurbaha waa lagula joogaa. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka yimid goboladaas, inkasta iyagu dhaheen hal qabiil baa degan, laakiin waxaan u sheegayaa Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed, wayna ogyihiin qabiil Soomaaliyeed oo hal keligiis meel degan inuusan jirin. Ma dhici karto taas, waa qabiilan jirinba. Qabiil Soomaali oo keligiisba meel degan ma jiro. Meeshaas la yiraahdo SSC qabiil Soomaaliyeed oo ka maqani ma jiro. Hadday tahay dadka hadda ku magacaaban ee Dhulbahanta haddaan afka ku dhufto, hadday noqoto Fiqishini, Dashiishle, hadday noqoto Majeerteenka kale, hadday noqoto Madhibaan, hadday noqoto nimanka la yiraahdo Jareer Weynaa degan, waxaa degan nimankan la yiraahdo Koonfur Galbeed, waxaa degan Hawiye oo dhan, ha kala saarin, noocyo badan baa degan oo laakiin waa dadka majority oo Weligoodba meeshaas la deganaa. Dadna waa dad mar dambe yimid, laakiin dadkaas waa dadkii weligood deganaa. Haye, Daraawiish markaad maqasho, Daraawiish wax alla wixii halkaas degan, Sool, Sanaag iyo Cayn waa wada Daraawiish. Ha kusoo degdegin, waxba kama faa-iideysid. Waa fahamtay, soo maahan? Waxaan marka ugu baaqayaa reer SSC ama Khaatumo State of Soomaaliya iyo Laascaanood khaasatan dadka ka yimid, in guud ahaan SSC iyo Khaatumo State dhammaantood ay caawiyaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii dhibaatooyinka ka gaareen dadka wiilasha yaryare hortaagan cadowga, aysan biyuhu ka go-in oo batroolka ka go-in oo raashinku ka go-in oo daawadu ka go-in. Dadka masaakiinta ayaguna ku dhibaataysa meesha, kooda dhaawacmay iyo kii dad ka dhinteen oo dhibaataysan. Maanta reer SSC ama Soomaali oo dhan waxaan leeyahay, khaasatan dadka halkaas ka yimid, ogaada dadkaas idinkaa u maqan. Waxaan kaloo rabaa inaan dowladda Soomaaliya dhaho tayada saddexaad, dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaas loo geystay, aan ceelna u qodnayn, cid kalena u maqnayn, maanta dowladdii idinkaa u ah, waa inaad ka qayb qaadataan dhibaatada. Ha ku koobinina bes inaad dhaawacyada soo gurtaan, ha ku koobinina kale. Waxay u baahan yihiin wax walba, wax kasta oo basiga nolosha oo dadka ugu horeeya waa biyaha iyo raashinka iyo daawooyinka iyo maaragtay waxyaabahaas. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo gurmadaa. Hadday tahay maamul goboleedyada kale sida gobta Puntland iyo gobta Galmudug iyo gobta, maxaan ku dhahaa, Gadaland iyo maxaa la yiraahdaa koonfurtaas galbeed iyo Soomaali, ha kala saarin. Maanta walaalihiin waa inoo baahan yihiin, walaalihiin waa idiin baahan yihiin. Maanta la bartaa ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga, dhiigga Soomaaliga. Dowladda waxaan rabaa inaynan maanta saad usoo qaadeen dhaawacyada, waa inaad tagtaan, aada ogaataa, soo fiirisaan dhibaatooyinka meesha ka jira iyo waxyaabaha meesha ka socda, aada maaragtay sidii aada arrinkaas aada qeyb uga qaadan lahaydeen. Hadday tahay noloshu kama maaranto wax walba oo markaas ay u baahan tahay. Waad la socotiin, hadaladiinana waan maqlay, waan dhageystay, waan ku farxay, waan mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, haddaanan maanta walaalaheen garab istaagin, yaan garab istaagaynaa? Gobnimada Soomaali weligeedba waa isgarab istaagi jirtay. Dadka dadkaas laynaya waa dadkii aan u gurman jirnay. Anigoo hadda halkan jooga baan wallaahi halkan ka aruurin jirnay wax alla wixii aan awoodno. War waxaa gubatay Hargeysaa, gubatay, warsaan warsaan yah Hargeysana anigu ma degani, laakiin wixii dhacayba maanta waa wax taariikh weeyaan, wayna socon doontaa. Waxaan rabaa midayda afraad, naaga waxaa jira iyo niman balada buunbuuniya oo sii wada oo ku farxa dhiigga la daadinayo ee shacabka Soomaaliyeed la daadinayay, masaajidyada la gubayay, isbitaalaadka la gubayay, maxaanku irahda, iskoolaadka la gubayay, shacabka la qaxiyey, shacabka la laayay, aad ku farxayseen. Yaa cuqdada intaas la egma ogi meela idinkaga timid, laakiin ogaada, intiina qurbaha joogta mise intiina gudaha ku jirta wadanka, intiina qurbaha joogta maxkamad baa idin sugaysaa kulligiin. Wax walbana caddayn bay leeyihiin, because media had lasoo fariisataan idinkoo caytamaysin, idinkoo crime sii buunbuuninaysin, sii awood sii siinaysin, media had lasoo fariisanaysin, waa wada duubantihiin, kulli waa lala soo wada degay. Maxkamad baana idinku saaraya, investigationa idinku socda, you never know. Kuwa wadankii joogana investigation baa ku socda, international courtkii baa arrintaas la wareegay. Saad ogtihiinba adduunka baa ka hadlay arrimahan, ya xaquuqul insaanka kuwa ah baa xataa ka hadlay. Dad masaajid loo meelaha macnuuca aan la taaban, masaajidada Masaajidyada iyo iskuulaadka iyo.